Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay waa laga helaayo hadhow lagu xasuusta. Kii noo hagaage noqon loo han weyahay. Horta bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waan idin salaamayaa guud ahaantiinba meel aad ku sugan tihiin, marwo iyo mudanayaalba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kulley caawa soo galaya sanadkii milaadiga ahaa, maaha sanadkeenii sanadka islaamka maaha, balse waxyaabo fara badan baa inagaga xidhan, waynu ku xisaabtanaa dabcan. Markaa waxaan leeyahay Xamde Mawlid, walaalaad aad baan kuu salaamayaa. Barnaamijkan inoo sii faafiya dabcan si asxaabteena. Dagaal culus baa jira oo reer Somaliland ku socda. Dagaalka loo kala tegi maayo, maalintay u daran tahay ninku diirsadaan. Calankii Somalilandna waa kanoo, annagaa sidana, annagaa Faransiisna ku nool, meeshaan doonana san doono. Bonne année, bonsoir mon ami. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan ku bilaabayaa barnaamij ugu filanba reer Somaliland mararka qaar iyagaa dhibaato ugu filan wallahi bili iyo tale. Barnaamijka waxaan ku bilaabay horta kow, faqash waa faqash. Faqash cadaawad uun mooyaane caqli uma kordhin. Faqash waa kuwaynu isla naqan, waa kuwii Soomaali burburiyey ee Soomaali baabiyey. Kow horta walaalayaal, marka koowaad anigu beesha Hawiye haddii yoolku idinka lunsanya reer Somalilandow waxba kuma haysto. Xaqiiqadaa fiican, halka wax igaga maqan yihiin iyo halka layga dilayana nin garanaya baana. Xamarna waxba kuma haysto, iyadaaba tabcaana Xamar oo u baahan in maafiyadan iyo balaayadan ku habsatay laga dulqaado, oo waxba ugu sii dari maayo, waxna odhan maayo. Halkaa aynu haddaynu doonno reer Somaliland ku kala aragti duwanaan, anigu Xamar waan isaga ducaynaya, wadda Soomaaliyeed. Wax allaalo wax aan daba sido waktiganna iyagaaba tabaalaysan oo maba jirtaba. Kow, haddii aan dhibaato aanu qabnana, shalayto Beled Weyn baynu caawinayna, oo waa Muqdisho agteeda, Beled Weyn waa gobolka Hiiraan. Reer Somaliland baa intay dhaqaalihii ugu badnaa soo bixiyeen, waa kuwii halkaa xitaa biyo xidheennada looga sameynayay. Waan aqaanaa halka layga dilo. Faanna ha noqoto. Horta waxaa la nin isfaansho waa ri isnuugtay. Haddana muxuu yihi ninkii jiray? Nin ammaantii meersha ah ri ismaashay weeyaan, mid kalaa ka daba tidhi haddii ay kumoosaan kartaa la isku muujaa. Taas ayaa macquul u eg. Horta faqash keligay bay la dagaalantay, keligay bay la dagaalantay, idmaan soo caban. Xaqiiqadaa fiican oo reer tolka ee Habar Jeclana iyaga waan ka wanter baan ka noqday, waan ka fallaagoobay, iminkana waanu sacafin. Balse in muddo ah waxa igaga darnaaba faqash reer Somaliland baa igaga xumaa. Waayo nin baa wuxuu yidhi hebel waa necebahay, inankayga waa necebay, laakiin ka isaga neceb baan kasii necebay. Reer Somaliland baan kasii necbaa reer Somaliland. Waayo dee waxaan ka sheekeynaya wax soo maray, sababtoo iyaga igu lahaa shalayto waxaasaad lahayd. War kuwii 60kii calanka geeymaan reer Somaliland ahayn? Miyaanu hungo kala kulmin? Miyaanu Cali Sugule Cigaal dun Carbeed nin habaruni soo reer Sheekh Isxaaq aanu ahayn? Miyaanu Gaarriya nin Sacad Muuse, Allah u naxariista? Miyaanu Hadraawi ahayn? Hadraawi wixii ugu horreeyey uu qoray markii uu macallin ka noqday jaamacaddii Lafoole ee macalinimada loo qaatay, weliba markaa Lafoole lama odhan jirine magac kale lahayd, wuxuu qoray ee uu ka yimi xabadi keentaga ahaa uu ka yimi Yaman, "I love Somalia." Laakiin maxaa koosgareeyey inuu yidhaahdo markii dambe inuu yidhaahdo daari yaanay taagnaan, daari yaanay taagnaan, furta duruucda ooryaha? War anigu waxaa nin u joojinaya maxaa koosgareeyey? Marka maxaa koosgareeyey inuu yidhahdo ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarrintiisa ma 90 baa tiisu sadka waa wadaagtaan? Maxaa koosgareeyey? Waxaanaa koosgareeyey. Waxaani may dhiman. Kii shalayto dadka laayey ee xasuuqa geystay ee dibindaabyada geystay, horaan idinku idhi sanad iyo bar ka hor baan idinku lahaa. War iyagii baa weliba raaligelin doonaya. Wuxuu idhi maadigaagii deebta lahaa ee dibindaabyada geystay baan weliba dawna ogoleen. Faqash iyagaa doonaya in weliba la raaligeliyo. Waa adinka arkayo cunsuriga number one-ka gacma dheereya bay isku haybin dadkii xasuuqa Aljasiire ka geystay weeyaan. Haddii uu cunsuri jiro, ma waxaa cunsurigaad ku noqonaysaa reer Somaliland? Waa kaa calankayga Somaliland baa loo. I love my flag and also my country and all my people, and also I will die. Wallahi waan ku dhimanaya Somaliland inta ay faqash nooshahay. Allaha raxmaankaabaa igu og. Lixle maalintuu dhintay 84-kii, sida dumarkay u mashxaradeen rag weeyakayaashood Muqdishoay ka mashxaradeen. Isna waa wada lixle. Inanka Maxamed BK ee Fanaanka ah waxa isugu tegay faqash iyo faqash kalkaal. Raggu waa kala nooc. Bini aadamku mooraal buu leeyahay. Marka mooraalka lagaa dilo, war 1000 cod oo aanan lahayn intay isdul saareen, saasoo kalena u hadlay ayay kusoo dul sawraan. Waa sakhraan, waa sidan kale, waa maxishoodayaal. Waxaana waa sakhraan iyo waa hebel. Dhegaysta madaxdii SNM ee Aadan Cadde, mujaahidkii weynaa ee watay ciidankii Sancaani SNMta, waxay ku odhan jireen waa indhacasayaal iyo waa sakhraamiin iyo waxna waa caadadood. Bal nin gurigiisii laga haysto oo hantidiisii laga burburiyey oo ooridiisii laga haysto oo dulmi wale bili-aadankii ugu xumaa uu haysto, indhahaa casaanaya buhi Musabix mooye, madaxaa ku casaanaya, oo adigii weliba maanta kule. Bal maxaynu iyagaa dhulkii bay naga burburiyeen, dadkeennii bay laayeen, deegaanadeenii bay naga burburiyeen, gobonnimaynu samaynoo waynu iska daynay. Iyagiibaa ilaa maantada inagu leh cunsuriyiin baa tihiinoo dal baa dumiseenoo dal baa naga dumiseen. Oo dalkee baanu dumin? Ma annagaaba wax nalaga dumiyo? Dalkayga iyo deegaankayga iyo dadkayga inta la laayay baa weliba adigii lagu leeyay. Masaa reer Somaliland waad dhegaysanaysaa. Horta aad iyo aad waxaan uga xumay fanaan BK. Waxaanan eedda saaraya anigu isaga saari maayo. Fanaan BK waa fanaan, inkastoo nin geesi ah, raggu geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Marka isaa kula dagaalamayo ee waxaa la yidhi nin walaalkii doorsaday Ilaah darajan sii waa. Marka kuwa isaaqa la dagaalamayaan, anigu idima kala qaadayo, walaa Habar Yunis baan idin kala qaadayn, walaa Habar Awal baan idin kala qaadayn, walaa Habar Jeclaan idin kala qaadayn, waayo waxaasaad ka heshaan. Iminka haddaan anigu maanta Habar Jeclo odhan lahaa oo halkaa ku kala jabsantihiin baan arkayaa, oo waxaad jeceshiin in la yidhaahdo Habar Jeclo waxay ku odhanaysaa Habar Jeclo soo raac, Allahu mustacaan, Habar Awal waxay ku odhanaysaa Habar Awal soo raac, Garxajis waxay ku odhanayaan warqadeedii guud meedan, maxaad ku dagaalantay, maxaad u soo dhimatay? Siyaasiyiintaana qayb ka ah hadalka. Walaalayaal, kolley waan isku dhex daray, iga raali ahaada. Waa dadkaygaan la hadlaya anigu. Faqash waanu siyaasanaa, faqashna waa faqash, waa cadow, waa nacab, waa wax burburiyaal, waa dulmiwalayaal, waa kuwii Soomaali isku diray ee kala diray. Maantana iyagii ayaa shaadhar soo xidhay oo social mediaha jooga. Fanaaniintoodu waa cunsuriyiin. Xasan Aadan heesaa ugu badan yaa u dhiibay? Miyaanu Xasan Xaaji Cabdillahi Xasan Gani aanu dhiibay? Axmed Cali Gaal ayaa heesaa u dhiibay? Miyaanu weli Hargeysa iyagoo tegay maad aragtan, ama Hargeysa soo boqday ama Somalilandba tegayba? Ma waxaa qofka lagu qabsanayaa oo lagula dagaalamaya reer Somaliland kuna daawanaysaan? War dhulkayga iyo deegaankayga iyo halgankaygii dee waan jecelay, dulmi baanan iska dulqaaday, waa lagula dagaalamaya. Inankaa waxaa dagaalka u geystay waa reer Somaliland doqonna ah oo iska dhisaya ninkugu cadowa. War ninkugu bareersan, markuu bareersan yahay dunida waa la is wada haya. Qofku markuu bareersan yahay dee aadna bareer ma adigaa doqonahoo xayawaana. Ninkani sheekadiisu ordinaryga dadkooda marka caadigaa la eego dhammaantood waxa qura ee ay kaa raadinayaan waxa weeyaan Siyaad Barrii macangaga ahaa, dhiigyacabka ahaa, inaad tidhaahdid wuu saxsanaa oo ii janifridaysodaad kusoo celisid. Hadda waa ninkii aayadaha Qur-aankaa beeniyey, Suuratu Nisaa beeniyey, ee lahaa wixii laydinku shubay baanu idinka shubayna, ee culimada madaxa gooyey, ee sharcigii iyo dalkii Soomaaliba baabiyey. Ayaa haddanaad odhanin wadani buu ahaa, waxay ku odhanayaan qaran dumis baa tahay, Soomaali ma tihid. Waa inaad tidhahdid markaa Farmaajo waa nin fiican. Iyagu wadaniyadda ay raadinayaan waa inta ah, wadaniyad kale iyo wax kaloo haddaad intaa odhan weydo cunsuri baad xaggooda waxaad ka noqonaysaa cunsuri. Bal tusaalean iminka idin siinaya, ONLF urur bay ahaayeen ka dagaalamaa Etoobiya, dhulka Soomaali Ogaadeynaya ama Soomaali Galbeedba. Etoobiya si toosa bay marka u dhex galeen, hubkii bay dhigeen, Etoobiya qayb ka noqdeen. Buluushada hayse ma aragtan? Miyaa lagu yidhi Etoobiyaan baa noqoteen? Hayaay ka kacay Goday iyo Wardheer iyo Jigjige iyo Etoobiya caadi u noqdeen. Oo maxaa adiga taada? Wuxuu yihi miyaan tooda lala socon buhi, maxaa tayada un suday? Halka Somaliland hadda adiga majority ah, majority leaders minority, wax adigu aad doonaysid baa saxa. Laakiin waxa nasiib darraa reer Somaliland qayb ka mid ah oo maanta cadowgoodii iyo nacabkoodii aan kala garan karin oo qofkooda ku xumaynaya Muuse Biixi oo shalayta yimi oo madaxweynaha ama xukuumadda markaa joogta iyo hebel baa waxaa sameeyey oo iyagu kaagaba soo horreynayaba. Waana waxa inankaa ku dhacay maanta. Anu halkaasaan ka garanaya Waayo waxaan miidiyuhu wuxuu leeyahay howlo gaara buu leeyahay, howlo gaara ayuu leeyahay. Wayda wada haystaan, ima soo hadal qaataan. Waayo waxaa tahdaan oo Cabdisalaam beriga sanad iyo badh baanan la socon oo aan keligay la dagaalamay, keligay cadowmadu oo ay meel kastaba qofka ay isdhaahdaan qofka waxay idinku bixinayaan hanti, waxay idinku bixinayaan hiil. Markhaati madoon waxaan hore idinku sheegay oo laga soo helaya YouTubeyada iyaga ay qaadan jiraan, maca ilaa YouTube-kayga ma soo doonataan. War nin weyn oo oday oo isku xidhan oo ah kuwan Sanaag Bari wuxuu ku haystaa NGO Canada. Waa maalmahan ka qalbi jabay. Canada buu wuxuu joogaa Vietnam meesha lahaa, ilaa Canada ilaa Maraykan intaba way isku xidhan yihiin oo connection baa ka dhexeeya. Waa ninka maalin igu yidhi damiirkaaga waxyaabaha qaar uu diidaya, dee ilan doqon ma tihide, mar uunbaa dami. Marka dadkaaga lagugu dirayo, dadkaaga la rabo in la xasuuqiyo, dhibaato loo geysto, dee waad damqanaysaa haddaana dul yahayn. De waa ninka igu yidhi maalin, niyow sheegaanta ha la laayo sidii 1994 oo kale. Waa ogtiin, waanu ila socdaa hadda ka warno. Anu waxa ma qariyo inay hooyadan habar newstaa raacad xirsa tahay. Anaa nin Habar Jecel reer Dahir ah oo reer Shaq Isxaaq ahay, maba qariyaba oo ilaahayba ninuu qarin kara mabay. Ilaahay bay ma qarin, Ilaahay baa Xirsi Cismaanna iga dhigay, reer Daahirna iga dhigay. Saasaanu ninkii horta markii baan baloogay. Iminka ku yar radio qolamaad buu la socda xaggaa, waxay isaga kindhigayaan qof wanaagsan. Ilaaha baan idinku dhaarshay, bal just imagine 1994 iyo 1995 maxaa dhacay? Allaha raxmaankaabaa igu ogay. Dhinaca galbeedkana abtigay labaad oo ruma ayaa ku dhimanayay, abtiga foga kabla iskaba daaba oo hooyaday la dhasho reer Jacaftabayla. Barigana waxaa ku dhimanaya adeerkay inaa aabbahay in adeerkii ruma Xasan Fagaash, ragga caanka oo garanaysaan ee sinan xitaa kuwaasuna ee sinan bay ahaan oo biro ninkii la odhan jirayba. Ma damqasha dhinacan hooyaday baa ooyeysa, dhinacana tolkay baa ooyaya. Marka dhaawaca saa laysoo hormariyo ee Allahu mustacaan, dhaawaca iyo maxaabiista laga soo qabto dhinaca galbeedka ee Habarinus iyo Habar Jeclo, marna waan damqadaa, hooyaday baan eegaa, marna tolkaan eegaa. Waxay uurku taallo ilaa imikada waan xasuusna halkaa horteeda yaroo la soo marin jiray. War malaa waa foorartaan dadkan oo taariikhdan aan idiin sheego dee ma dhegaysanaysaan. Hortaasaa la soo marinayay, dadkaa isleenayay dadkeennii bay ahay oo dagaal ehliya buu ahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inagoo saa isu layneen haddana inagu dumarka maynaan layn, waayo biyaro way noogu iman jireen dumarka Garxaajis oo dhan, Xeersa Cismaan oo dhan, hooyada bay iman jireen oo u ahayd saldhig oo safaarad u ahayd, halkaasay noogu iman jireen. Dumar waxba maynaan yeelin, iyaguna waxa may yeelin. Garxaajisna dumar waxa may yeelin. Wuxun baa la isku leynaya soof aloolyo aduu nidaam. Markii dambena inaga heshiinay, xitaa ay halkaa gawaadhida ka raranayeen ee biyaha oo bartaa markay abaare ku dhacdo la isu imanayay. Laakiin waxaa nasiib darro ahayd wixii ku kala dhintay. Bal ninka ku taamaya inay tii soo noqoto oo aynu islayno oo uu dhiig daato, haddana markaad ku odhanaya cunsuri baa tahay, ka war iyo dembiilaad dadkaagi waana isku wada mid, all of them, dhammaantood. Taasaan usoo taagnaa oo social media iga qabsatay oo aan arkaa haddana kuwa noocaasi. Marka qof reer Shaqa Saxaaqa ama qof reer Somaliland uu meel kale ka hadlay, waxay usoo qoraan wadana wadana dhalay baata. Aniga iminka beriga hore soo kumanaanka igu daawan jiray YouTube-kayga, soo idinka arki jiray. Maxaa iminka maxaa u dhacday? Iminka ama runta ka hadlaya, xaqada ka hadlaya, maxaa laygu eryaday? Maxaa maanta BK hortiina lagu bahdiraya? Maaha kuwiinii kale maxay hele? Waa isdhiganaysaan, dad isdhigtay baa noqoteen oo kala qaybsamay, weliba gaar ahaana siyaasiyiinta laftigooda reer Somaliland kala qaybinaya. Siyaasiyiintii la doonayay markay xilka ka degaan inay dadka shaqo abuur u sameeyaan oo ay dhallinyarada jiheeyaan ayaa waxay idinku jiheynayaan xukuumaddii un, oo xukuumaddii unbay idinku jeedinayaan. Wax meedho xukuumaddu waa sidan, waa hebel kale, waa sidan, reer reer waa kala qayqaybsantiin. Habar Jeclo waa runtiin dee, Habar Jeclo imka waa Habar Jeclo, qof bay wadataa, Habarnis qof bay wadataa. Qof iyo qaran iyo qabiil, qabiil jacayl iyo qof jacayl iyo inaad tahdaan qaran baan noqonayna, wax isqabanaya maaha. Cadowgiinuna uu turaabkaa ka batay oo qofkiina haldoorka ana maalin kastaba nin aan horta alxamdulillahi rabbi waxba dagaal kuma samayn karaan, laakiin dagaalku maha kii xabadda oo qura. Dagaal maanta waxaa laydinkula jiraa miidiyaha oo idinkiibaa brain wash laydinku sameeyey. Masaa qofkii wuxuu kugula doodayaa maantaba markaas tada qadeedaa sare iyo taa guud. Shalaytana markaan mid Soomaali baan ka hadlayay, iminkana Somaliland baan ka hadlay.
Waxaa lagu dhinac baa lagu saaray Maxamed Keen buu wataa, Muuse Bixi buu wataa, hebel kalu ma qof qof baa la wataa mise qarannimayna wadna? Madaxweynuhu maanta hadalku lahaa, wallaahi isaga laftigiisaa geesi tol waaye. Muuse Bixi wallaahi isaga laftigiisaa geesi tol waaye. Waa madaxweynihii Somaliland soo mara ee dagaalka ugu badan la kulma. Ma akhiraan markhaatiga u furana, iminkaan noolaan u furanaa. Reer Somaliland baa la dagaalamaya, faqash cusub baa la dagaalamaysa. Madaxweynihii isaga ka horreeyey xilligii Axmed Sinaayo faqashta koonfurta may haysan. Niman Hawiyaa baa joogo, nimankan yoolkoodinku idinka lumaya, isku wada qaad odhanaysaan, isku wadaraysaan. Wareedar qadiyadeena iyo ictiraafkeena iyo waxaas waa baab gaara, laakiin nimankaasu shuqo shuqayntan iyo kala qaybinteennan iyo cadaawadeennan aad uguma mashquulsana. Iyagu tooda ama ha hagaajistaan Muqdishooda ama yaana hagaajsan. Wuxuu la kulmay Muuse Bixi dagaal dibadeed oo kaga socda faqash oo dhan, mid gudaha, mid qabyaaladaysanoo innaga. Markaa maanta gar iyo waaq markuu hadalka halkaa ka lahaa, hadalka markuu bartaa ka lahaa, uu lahaa war ma dowlad qaaraana baynu noqona, gar iyo waaq bay ayaa wallaahi ahayd. Xadiis baanu ahay hadalkiisaas, xadiis oo kale waa runtii dii. Soo anigu imka bulshada kuma dhex jiro, way intaa kala qaybsan tihiin. Qaar Maxamed Xaashi bay la socdaan, qaar waxay la socdaan Axmed Silaanyo hore, qaar Kulmiyay ku odhanayaan, qaar Waddani bay ku odhanayaan, qaar kale intaasaa ku weyn ma arkayaan, way isdhigteen. Waxaad moodaa in Somaliland laba aqoonsaday oo la ictiraafay oo main targetkaagii cadowguna wuu habaysan yahay oo wuu diyaarsan yahay oo waa connection oo isku xidhan. Waa kuwa markiiba inankii bartaa yimi ku yidhi khalkhalka geliyey ee yidhi fiisahaagaa lagaa tuuraya. Kolley horta isaguna uu naga yara degdeg oo fiisaha looyaraa jira, meeshu waa British, waxaa jira Allahu mustacaan. Hadday fiisahan iyo waxa lagu cagajugleeyey si liigala baad ku timi, haddaad dhimanayso war bal aniga waa kuwaas ha yimaadaan. Wax aanaan isku odhan walaahi baanu jirin. Anigoo keligaya oo reer Shaqasxaaqna la socon, Habar Jeclaan la socon, Cabdisalaam Faransiiska, am Somalilander. Imika bal waxaa samayn karaysaan sameeya. Habar Jeclaanay saaq baanay, Burcan ka imi, calankayga waa ka Somaliland baanay. Marka idinka noqotaan halkii raggii hore ka mareen un baan idinka maray. Wallaahi inaanay wax ka fulaysan, laakiin waxay u xoog weyn xasaradaada iyo xumaanta reer Somaliland wax uga xoog weyn dhaqaala lagu duldhigaya. Dee waydaan iga rumaysanayn, 8 bilood oo calaa xaali ayay daba socdeen oo lahaan lacagtaan ku kordhayna, 1000 baanu ku siinayna. Weli maa Somaliland anagu ano bal isu wada tagoo weli reer Somaliland xitaa waxma idin weydiistay. Haddaan wax weydiisanaya, haddaan lacag doonaya, berigii Habar Jeclada meesha haystay iyo Kulmiye iyo maan imika idhaha Maxamed Keena waan ku caaya haddii kale lacagis. Adeer, anagu qadiyadaha aan qaataa waxaa ka mid ah Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi maalintii xabsiga la geenayay Qansax Dheere ee qadiyadiisa ee uu wax diidaya u lahaa, wax diidda markay jirtaa wax doonkuna meelmariyay, wallaahi xabad roodhiya iyo wuxuu dhaha miyo bigeysar baan soo cabay. Aniguna alxamdulilah rabbil caalamiin bartaasaan ku jiraa, waxna ugama baahni. Haddaanan xitaa halkan ku jiri lahayn meeshaba gebigeedaba ha laygaba tuuraba soo dhaha, wallahi iyagaan la dagaalamaya oo dalkii baan imanayaa, janan baan noqonayaa, boosishinadii baan buuxinayaa halkii SNM ba ka dagaalantay. Awal horeba Isaaqa in yar baa inoo dagaalantay oo SNM ahayd, oo markay halkaa ku gaajoonayeen ee raggaasu sila cabadayeen, qaar baa iska raaxaysanaya, qaarna Muqdisho joogeen. Wallaahi iminkana intaan dunida ku noolahay qof faqasha oo run baan idin sheegaya, waa isku wada mid, falsafadoodu waa isku mid. War waan wanaajin haddana baan nin aan wada hadlayno reer Qordhuguda baan ku lahaa, war soo kuwii ina soo dhex mari jiray kuwan Mareexaane cadaaw Yuhuudda yarara, soo kuwii ina soo dhex mari jiray miyaanay halkaa iyo Beledhig soo mari jirin? Miyaanay Qorlugud soo mari jirin? Miyaanay dhulkaa Habar Jeclo dhan degtay, Axmed Faarax hadday yihiin, Solomadow hadday yihiin, Cibraan hadday yihiin, Reer Dahar hadday yihiin, Yeesif hadday aad, miyaanayna soo dhex mari jirin? Miyaanay odhan jirin war iska daaya? Wallaahi maanta iyagaa kugu daran, iyagaa kuugu xun, waayo inanka yara uu hortiisa istaajiyey waa Cali Yaasin Belel, waa isaga, waa yagii, waa nimanka aniga ila dagaalamay Isaaq ahaan iyo SNM ahaan iyo muxuu ninkan wax soo hadal qaadaya, wax yaro fahmi karaya waa maxay, iyo inay magacaygala dagaalamaan. Dhul jamba ogeedeen maalintii halkaa ummadda Ilaahay Soomaaliyeed, ummaddaa kalean waxba ogeyn, say yidhahdaan nin Cabdisa inan yaro halkan duu ku dhigayaaba dumar dadka Ilaahay. War Cabdisalaanka maxaa dee ilan weeshan waxa u fadhfadhiya oo aan soo arkay, wheelchair baa lagu wada riixayaa, wheelchair xaramiintii Soomaali soo dumiyey ee baananka soo boobay, wallaahi wheelchair baa lagu wada riixayaa, wheelchair. Masaa iyagaa u sheeko tegaya oo masaa waxaa lagu odhanayaa waa kuwii dee muxuu yidhi Hadraawi jannada durduurta ah haddaan daadku soo qubin, waa kuwii dee lagu taxi jiray ee qabyaaladee kabaha dhaadheeraa meesha nagaga yimi iyo meesha la yidhaahdo war waa inooyo dagaal.
Waa inoo dagaal weligiin iyo allihiin inta weliba Somaliland waxaan leeyahay oo nabad sugidda Somaliland, dadka Somaliland laga saaro. Inta deegaankaa waa sax, inta idin basaasta ee idin, waayo maanta Faransiis baan joogaa, dalkan Faransiiskan ku nool, xasilooni darro kuma samayn karo, waan jecelahay, nolol bay siiyeen, way wanaajiyeen. Idinkoo reer Somaliland oo aynu wanaajinay oo aynu nabadgelyadooda ilaalino oo booliska Somaliland oo ilaaliyo oo hantidooda la ilaaliyo oo annagoo shacabaanu ilaalinay, ayuu haddana wuxuu kugu wadaa dibindaabyadaadu ka shaqaynaya iyo inuu dhibaato kuu geysto ayuu kuu geysan. Ayuu Somaliland waxaan leeyahay jileecan iska daaya, dunida maalinba meel bay maraysa. War Madaxweyne Muuse Biixiyow iyo Maxamed Kaahinow, shalayta markaad dagaalamayseen marxalad bay ahayd oo xaalad bay ahayd. Waa idinkii intaad dumarkiinnii iyo carruurtiinnii iyo noloshiinnii ka dhaqaaqdeen duurka galay ee soo dagaalamay. Maxaa idin the reason why sabab bay ahayd. Dee maantana haddaba dagaalkii mid kalaa jiro oo dhalinyaradan dambe aan waxbaba ogeyn oo qabyaaladooda lagu soo dhex tuurayo, waxaan pages kale oo dhan ilan waxaan anagoona howlgalleen, waxaan oo dhani waa nidaamkii aad dumiseen, nidaamkii aad dumiseen oo sidii cadaawaddii idinku qabaan ayaa maanta waxay ka dagaalamayaan social media, social mediahana idinkala dagaalamayaan. Idinkuna waxba ma ogidinba, masaa iska odhanaysaan, qayb idinka midana waxay odhanaysaan reer Somaliland waxbana laguma samayn karo. Waa haddii maalin kastaba qofkaaga haldoorkaa la niyad jabiyo, annaga maxaa nakiin soo dhex geliyey? Horaad noo haysateen, ficil baa nakiin soo dhex geliyey. Ma qaadan karno, mana yeeli karno. Walaa Habar Yunis ha noqdo, walaa Habar Jeclo ha noqdo, walaa Arab ha noqdo, qof reer Somaliland oo uu faqash xayawaan inan gumeeda oo dharyaha iyo guran jiray waxa la yidhaahdo waa nimankii uu ku lahaa Ibraahim Gadhle uu lahaa sida daalinkii hore daawaha agoontiyo mamidaaha qaatiyo dacaskama tagay dhali ka yar ee Cabdifataaxla, wallaahi laad baan la dhici lahaa dharbaaxo. Markuu dadka wareysanaya sudinkai arkayay siduu la hadlayay ninka la yidhaahdo Professor Samatar. Professor Samatar maya ee qadiyadda wuxuu u yaqaanaa qofku haddaan odhan adeeradii Siyaad Barre iyo maadharadii Morgan iyo reerkooda haddaanu ammaanin ama aanu dhowey saxsayn Soomaali ma ummadda reer Hawiyana waxaan leeyahay, dee hadday idinka idin fasheen, Ilaahay falkooda ha idinka fordaamayo. Laakiin balka Cabdifat waxa igaga sii daranba aniga BK waxa igaga daran oo ilaa xalaytaan murtaaladiisa ka seexan kari waay. War balka waraystay daya, wallaahi mid ka cunsurisan oo ka doqonsan. Warniyow reer Sheekh Isxaaq maxaa helay? Warniyow reer Sheekh Isxaaq oo maxaa idin helay? Gaariye Hadraawi iyo Cabdiqays iyo raggii ragga ahaa iyo SNM. Wallaahi SNM labaad baan samaynaya, new SNM wax lahada baan samaynaya. War bal nooca idin waraysanaya daya. Hadduu Professor Samatar ay wax tarayaan, sideed cod bay siiyeen Professor Samatar, sideed cod. Ninkii weligiiba Soomaali u qaylinaya bu ahaa. Qabyaalad baana kuwa Soomaali isku dirana waa haybtowkaas ka soo jeedo. Kaa xune halkaa Cabdifataax iyo wax sheeganayay ee BK na wareysanayay, inankaa BK Allah raxmaanka way dee balaayaa jirdhay, balaayadaa jirdhay. Waanu nool reer Somaliland wada BK baan qadiyadeedana annagaa haysan, markana loo baahdana annagaa ciidan noqonayn. Wallaahi idinku fulay baa tiinoo qurbaha ka dawarsataan oo aydun qurbahan iyo noloshan baa idinku cusubay. Intaanu qurbaha ka tagno ayaan wallaahi bartiina idinku tegaynaa oo qadiyadeeda iyo Somalilanteeda oona laf ka hadla, oona lafta Itoobiyaanka noqotay ordoo ka hadla. Maxaa annaga nikiin daba dhigay? Maxaa Somaliland idin daba dhigay? Ma waxaa noo haysataan haddaanay Somaliland waxaasu ka hadlo oo aanay kharash ku bixin oo aanay burburkeeda Somaliland kharash ku bixin, wax dee meegaa iimaan kaleba ma lahaba. Somalilandna waxaan leenahay xukuumadda Somaliland, niman yahow, waxaan siyaasad ka yeeshay. Dhalinyarada reer Somalilandna waxaan leeyahay, war niman yahow, inu badheerno, raggana way inoo badheersan yihiin. Oo mid kalena waan idinkula dardaarmayaa dhalinyarada reer Somaliland, waxaan leeyahay niyow targetku yaanu idinka lumin targetku. War ninkan miskiinka ee Hawiye ee isagu iska dhibaataysanee Xamar jooga waxaynu ku qabsanaa waa khalad. Anigoo Cabdisalaana baa idinkula waa khalad. Way daraasid baan kusoo sameeyey kaasu arrinta quraynu isku haysta isagu horta inuu tashado oo bale ha tashado oo waxaan ha iska dulqaado inagu. Laakiin ninkan mucjisada ah ee ummadda jirjiroolaha ah waa faqashtii hore iyo kacaankii oo maantana wada jooga, isugu wada tegay dhammaantood, Muqdishona jooga, adigana dhibaato kugu wada oo reer Somalilandna intay dhex galeen Ayay waxay inala marayaan findhicil findhicil bay maanta inala marayaan, oo wallaahi waxay inala marayaan meel halis badan. Intaynu waxaba dhulka iska dhigno sida raggii ee sinima isdhaarsaday, waxaan kalaba haynoo dambeeyaan, inaynu iyaga meel uga soo dejeesano. Waajibkaa iguud sudhaya, cunsurina ku noqon maayo. Dadkayga iyo dalkayga iyo Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq iyo intayla joogtana wanaag anigaa leh ha noolaada. Cunsuri iyagu isagu maanu cunsur ahayn. Maxaa damiirka kuu diidaya? Waa maxay? Farmaajo qabyaaladaysta oo ciilqabaabuu taageeraya iyo reerkooduu taageeraya. Dabeedna markaasuu adiga wuxuu ku odhanaya cunsuri baad, oo isagu maanu cunsuri. Hadduu isagu daaroodnimo ku dhimanayo, anna isaaqnimo aan ku dhimanayo, sidee baan cunsur u noqda? Wuxuu ihi nin miiga fiicay daarood buu ku dhimanaya oo Farmaajo oo dhiigyo cabahoo ciilqaba ah oo ummadda isku diraya oo haatan xitaa dowladihii Imaaraadkii haystaan oo beenta ka sameynayay gabidhacleyntiisiibuu ku odhanaya Soomaalinimadu ma daaroodnimo ah? Soomaali ma daarood baa la yidhahdaa? Lama yidhahda dee. Soomaali Soomaali baa la yidhahdaa. Isna waa qabiil Soomaali ka mid ah. Waxba yaanu aniga marba shaadhay soo xidhan, anna qabiil Soomaaliyeed baan ka ayaana waxaanan leeyahay oo deganahay meesha lahada Somaliland. Ninka Soomaali marka horena isku daray anigu ahaa, ninka maantana tashaday ee weliba aan baryada ku helin xoogga ku helay iyo cududda. Somaliland calankeedu maaha, wallahi saasaan weligii u sidinaya, ma aha wax ka Puntland baad moodaysaa mise waxaad moodaysaa waxa waxyaabaha yarara kalaa samaysateen ma aha. Haddaba halka naylaga dilay waxa weeyaan reer Somaliland, halka naylaga dilay waxa weeyaan waa maanta social mediaha naylaga dilay. Dadkeena waxaan isaadaa mararka qaar, 1000 jeer horaan idiin sheegay, war waxaan ku war heedhe Facebooka ma akoon baan buu idin yaho, lacag baa idinku soo dhacday. Ilaa imika macamaasirka ma furabe. Share, share, share-tani ogow, share-tana waxay kaga daran tahay rasaas. Iyagu sii jeed bay ku share garaynayaan waxaaga, waa iyagu way ogyihiin. Hadraawi wuxuu garan kari jiray inuu hadalku wax ku yeelayo, afku wuxuu la xoogayay maqla soo ninkii xigmadda lahaa mase ay. Wallaahi reer Somaliland baan imika khaati ka taaganay, wallaahi iyaga dibna waan ugu soo noqonayaa, saasaanan weligeena barnaamijkayga u wadanaya. Iminka baryahan waxay ku odhanayaan new iska aamo, iska dayo, dadku waa xiiso. Anigu xiisay haya, anigu de nin xiisa haya ma yihi, nin vision iyo aragtila baana oo mabda leh oo dadkiisa oo wax diiday baana. Shalaytana haddaa waxay ku odhanayaan reer Somaliland waa dad dee dad badan oo ducufaa baa inagu soo dhex baxay. Maya shalayto waxaasaa taageerayso shalayto Cali Sugule Cigaal Dun Carbeed, Allahu mustacaan. Bal dadkan maba garanayaan Cali Sugulahan aan ka sheekeynayan, maba fahmayaan mala Hadraawi iyo Gaariye bay sii yara garanayaan iyo Cabdiqaysiyo. War dhammaantood dee Soomaali way jeclaan, laakiin markii Soomaali ay cidi tidhi annagaa sidan oo kale. Bal iminka maanta ninka reer Sheekh Isxaaqo afkaad fahmaysid baan kugu sheegaya ee lagu odhanaya Soomaali, Soomaali waa tahay. Haatan waxay isu diyaarinayaan inuu madaxweyne noqdo Farmaajo ama mid kaloo daaroodaba kaba soo qaadba, mid kaloo Hawiyaana wuxuu doonaya inuu ra-iisul wasaare noqdo. Adiga maxaa lagu ogoliyay? Kan waaba Somaliland doorasho iyo cod baaba iyagaaba. Markaa sidee baan wax idinku sheegnay? Ma iyagaa suu kugu khasbaa? Markaa adiga waxaaga dee Soomaali way kala tagteen, nina Jabuuti buu noqday oo waa kaasoo hore uu sii socdo, maba aqbalayaba Soomaali weyn wax laahdo. Onolafna way tagtay oo waa kaasoo meeshii la odhan jiray ONLF Somali State bay la baxeen. Mustafa Maxamed Cagjar baa madaxweyne ah, waa Soomaali, halkaasay nidaamkooda qaateen. Adiga waxan kuwan aad iskiin daba sudhay ee uu kuu daba sudhan yahay waa maxay? Adba dee majority baa too halkan aad tahay, kan yaree kula degana haddaanad adigu micnoo samayn, wax micnaa ma samaynayo. Annagaana guntii soo ogaanay oo guntaanu soo ogaanay waxa weeyaan waa cadow nacabka ku ah oo bareersan, adna bareedh. Xaaladdu markay bareedh marayso waa inaad beredhid. Maxaa ku hadhay maalinta shalata fanaankan aad arkaysaan maalintii horena Nairobi dadka dhibaatada ugu geystay waxay ahaayeen Farmaajo iyo koox uu dhaqaale iyo lacag kusoo bixinayay oo xaqiiq ah. Isna wuu u turunturooday oo Muqdisho wax ka sheegay. Waa markaan ku leey war mar kasta waa turunturoonaysa, ha turunturoonina, warnigu hadalkana hanaga khasaaranina. Waayo wax rag ninka faqash maanta u turunturooda halkan waan idinku soo qorayay wuxuu ka dhigan yahay sidii ninkii habartu lagaday oo kale. Ninkii habartu lagaday haddaad faqash u turunturootid waaba intay halkaan doonayay, wuxuu halkaan rabay Rooma igu helay, waaba intay doonayaanba. Muqdisho dhib bay ku wadaan, Muqdisho way boobaan, horena iyagaa u boobay, iyagaana ummaddaa halkaa dhigay oo wuxuu ka tegay ayaxtag eelsa reeb dal Bay Muqdisho loo dhiibay nidaam ah intuu burburiyey oo uu dhulka la dhacay. Hore waan idinku sheegay war waddada tareenka hadduu uu qof ku dhigo, tareenka ku jiidhay khaladka ma laha, tareenku meel buu istaagaa, ka ku dhigay baa khalad kale. Siyaad Barre isagaa halkaa dhigay iyo nidaamkiisa iyo dictatorkiisa iyo nacabkiisa iyo waxaa maanta la socda iyo morganadooda iyo waxaasoo dhan, iyagaa halkaa Muqdisho dhigay. Maantana Muqdisho wax amni baa ugu horeeyo, muxuu ka qabtay? In adigii markaad reer Somaliland madaxweynahaadi iyo dowladdaadi iyo xukuumaddaadii lagugu jeediyo anigana igu tahdid xataa Cabdisalaano beri baad la socon jirtay oo beri haddana waay arag baan soo noqday. Gafkana bashar baa u tahay, dad garowda khalad gob bay caadada. Intaasoo kunoo jeer baa idinka raaligeliyay reer Somaliland. Laakiin reer Somalilandta wanaagsan, dhalinyaro fara badan oo halkaas, wallahi waan ku faraxsanahay. Idinka idinku dari maayo markaan canaananayo reer Somaliland, idinka ma aha. Haddaad tihiin guruubyada faraha badan ee pageska kale, Somaliland News Network, Allahu mustacaan, ninka ara kale hebel gentleman Cabdillahi Gentleman, ninka ab kale Barra la yidhaahdo, groupkan isku xidhan ee la yidhaahdo midnimada, ururka midnimada Somaliland iyo dad badan oo fara badan kuwa. Laakiin waxaan sheegayaa kuwa brain washka lagu sameeyo ee Allahu mustacaan. Waryaadheen, dee doorashooyin waynu qabsan jirin oo haddii doorasho xanaf hadda ka hor Axmed Silaan waddo la mariyey, laakiin markaa koonfur may jooginay garta balaayadani halkaa dee Habar Jeclaba markaa eeg, markaa cadiifadda yar laga hadlayo way xanaaqi karaysay iyo dee raggii la socday ama habra wasaaca musiyo may nagu sii daba dheeraan, waynagii markiiba iska xalinay. Iminkana wadani waa xisbigeeniina, waxba maaha, doorashooyin dambea jiri doona. Wallaahi mid ka xun ninka jeclaanayo kaa aad kaas waa walaalka, kaasaad wax wada boobaysa, kaas ayaad isku deegaantiin, kaas ayaa isku mid tihin. Kani isagu wuxuu doonayaa adiga iyo isaguba inaa wada rogmataan oo inuu Ceerigaaba dagaal ka dhaco, Burco dagaal ka dhaco, Gabiiley dagaal ka dhaco, Hargeysa dagaal ka dhaco, oo aynu gebigeenuba noqono sida iyagoo kale aynu noqono wada doonaya. De markaa waa inaad fahantid oo aanu afka kuu soo dhoobin oo doqonow, laakiin weligeedba doqonku wuu jiri jiray. War inteena kale aynu doqonnada la dagaalno inagoo Somaliland oo Somalilandtana guud ilaashanan. Waxaananu leenahay oo aan ku celinaya, haddaa waxay sodhan doonaan iminkay sodhan doonaan malaa lacag buu doonaya iyo kharash buu idinka doonaya. Warnimo moral support waxa la dhahdo dadkani walaahi kharash iyo lacag iyo wax kasta way ku bixinayaan iyo moral support. Xukuumadda waxaan leenahay siyaasad ka yeesha, idinkuna siyaasad ka yeesha, oo yaan mar nin kastaba meel gaara laga helin. Haddii mid kastaba meel gaara laga helo, hadhow waxba ina tari mayso. Beleda ama qabasho le buuri gaariya daba qaba niidhi baa ragna ugu aqoon daran. Maanta aynu ka gaashaamano oo aynu dagaalkan inagu socdaa mid sahlan ma ahee. Sanad iyo ka hor baan idiin sheegayo idinku lahaa, war idinka daraaddiin baan uga soo fallaagoobay Somaliland baa iyo dadkaygan daraaddood bay nimankani aad hadda ka horna waan ku buunbuunin jiray wixii i waday. Xitaa YouTubeyadan baas aygu qayb idin ka mid ah baa xitaa maqan. YouTubeyada iyagaa lahaa, waxaasoo YouTube ay iga daawan jirteen, anigu ma warkayga iyagaa idin keeni jiray. Dee iminkana idinku isu geeya oo warkayga qaada oo idinku iga qaada, dee wax kalaba yaynaan istarin. Xukuumaddana waxaan leenahay, xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradaha arrimaha dibadda iyo cidday khusayso, war nima yahow, dhalinyaradu generationku waa leaderskii tomorrow, waana powerkii dalka. Iyo dumarka had iyo jeer dumarka haddii lagaa soo galo iyo dhalinyarada way ku dhamaatay. War dumarkeenu, dumarku waa iska cadi, way isku dirayaan. Idinka arkay, hala xidho xitaa hablayaalaha kala ahaa, Habar Jeclo iyo Habar Yunis waxaa kala ahaa. Xukuumaddu ha xidho, saldhigyada ha lagu tuuro. Yalaha naam Habar Yunis baa tahay, naam Habar Awal baa tahay. Waxaan leenahay ha la xidho oo boolis bartooda ha ugu tagaan. Waxaas waa wax jira. Qolalkan WhatsAppyadana hana laga yarayo, WhatsApp groupyadana xanuun baa laga wadaa, waayo WhatsApp groupka waxa reer Somaliland la hadhay, WhatsApp groupka meel fog gaadhi maayo, waa intiina yaro koobanan. Laakiin YouTubeyadan iyo pagejkan iyo dadkayaga inteedan live ka hadlaya, qofkeenan xun ee isagu saqajaankaana, war walaale aniga haygu furinine, billahi calaykum. Qaar badanoo xitaa waan arkayaa dee marmarka qaar aniga haygu furinine, Cabdisalaan ahan runtaa fiican, aniga iyo haygu furinina. Ruuxaan arkaa kuwo haddii doonaan hayb ahaan aanu hayb wadaagno oo anuu khaladaadan hadda ka hor samayn jiray iminka samaynaya, dabadna iminka halkaas dadka qaar igu soo qoran oo odhanaya niyo kaas waa Habar Jeclaabsan, oday xuno weyn oo xitaa meel Australia meel laga keeno aanan garanaynba oo Habar Jecel wax sheeganaya iyo kuwa kaloo Habar Jecel sheeganaya. War aniga kuwa haygu furinina, kuwa anigu may hiday, waxna igama garan, iyagaa wadda khaldan bay haystaan oo haddii ay Damiir leeyihiin, waxaan anagu isku laynay unbaa weli hor yaalla. Waxaan isku soo qabanay anagu soo ogaanay halkii aniga imay dabamar lahayn. Hadday iimaan leeyihiin, dadkoodaasi wax wanaagsan u sheeg lahaayeen. Xukuumadda haddii ay dhaliilayaan, si constructive ah ayay u dhaliili karaan oo ama UCID u noqon karaa qofku ama wadani u noqon karaa. Laakiin marka ay wadaniyad markay timaado, qarannimo difaaco, qarannimada difaaco. Dowladdana waxaan leenahay, dadka nimayha ku wacyigeliya qarannimadu waxay tahay, wadaniyaddu waxay tahay, waayo ummaddu waxaa hogaamiya haldoorkooda. Haldoorkii hadday iska aamusan yihiin oo aanay dadkoodiiba warhayn, haldoorkii reer Somaliland, dee adar madaxda minjaha maxaad malanaysaa? Waxay geela duqdiisu durduriso arrinkiisana maxaad mood? Haddii ka warran siyaasiyiinteenii mid kastaaba interestkiisa, reerkeennaa maanta xisbi gale, reerkeennii baa waxaa loo diiday. Siyaasiyiintana waxaanu leenahay, kuwa had iyo jeer aan xilka haynow, war idinkuba laftigiina mas-uuliyad baa idin saaran. Maaha dowladda oo qudhan aad ku eedaysaan. Dowladdeenna waa ogtiinoo itaalkeedu iska yari. Idinka laftigiinu dadka shaqo abuur u sameeya oo dadka wadaniyaddu waxay tahay ku wacyigeliya oo ha ku jeedinin. Iminka websayto dhan baan arkayaa qof u shaqaynayaba, oo ha ku jeedinina. Allahu mustacaan, xukuumadda danta guud ka fakar oo danta guud eega. Taasaan iyadana leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynaya horta, sirmaqabe Alla u sahna, sirmaqabe Alla u sahna. Allah yow nin daacada, Allah yow nin daalina, deeqdaad hawsmi. Qaraxii iminka maalintii dhaweyto ka dhacay meesha la ahdo Muqdisho, qoladan kacaanka ee beenaalayaasha waxay war beena u gudbiyeen markiiba dowladda Turkiga oo ay yidhaahdeen waxaa ka dambaysa dowladda Imaaraadka. Maanta waxaa shir ku yeeshay magaalada Muqdisho safiirka Imaaraadka iyo, Allahu mustacaan, ninka u fadhiya UN-ka Soomaaliya ee James Swan. Dunidana wax proof oo caddaana unbaa la dhegeystaa. Waxay ku eedeeyeen Imaaraadka intay u gudbiyeen meesha la ahdo Qatar. Dunidu masaalaxaad bay kala leedahay. Dowladda Qatar iyo Sacuudiga wada socdaan iyo Maraykanka iyo dalal fara badan wada socdaan. Qatar iyo Turkiga wada socdaan. Dowladda Qatar argagixisooyinka hadda iyo ka horba way maalgelin jirtay, waana wax la isla ogiyey. Sheekadana nin yaroo Fahad Yaasin lahada baa sameeyey. Dee maanta caddayntoodii baa looga fadhiya, waayo dowladda Imaaraadku waxay qayb ka tahay dowladaha Soomaaliya caawiya iyo hadda ka hor xitaa ciidamada u tababarayay. Marka gebidhaclayntoodii social mediaha ka wadeenba waxay kula duldhaceen dowladda Imaaraadka. De wax cad keena haddii Imaaraadku Al-Shabaab baaba sheegtayba qaraxi, bal beentoodii baa toos u caddaatay. Qaraxii ay ku eedeynayeen Imaaraad iyo Al-Shabaab layskuma had iyo jeer isma soo dhex galaan. Qatar baa lagu eedeeyaa inta badan oo lagu tuhmaa oo xaqiiqo dunida o dhan hadal haysa. Dowladdan Turkigan dowladuhu iskuma khasbana, masaalaxaad baa la kala. Iminka Faransiiskan aan ku noolay, dowladda Turkiga wuxuu ku eedeynayay inay ciidamo u dirtay Libiya. Lama safna, meelaha qaar oo lagu kala beedhaya. Laakiin marka siyaasadda ay kaa wareersan tahay, aanad meel laba la haysan, dee sida waxaad samaynaysaa dhuumasho dhabarku muuqdo. Iminka waxay dadka ugu sheekeeyaan dhexdhexaad buu noqday. Xaguu ka noqday Fahad Yaasiin oo meesha ku haya inanka yare Amxaarka ayaa wuxuu la safan yahay dowladda Qatar. Halkaana waxaa ka soo baxday Ilaahay ummaddan dee Soomaalida saada ummadda khiyaameen, Allah raxmaanka aad khiyaameyn karin. Maanta wadahadalkaa ay yeesheen safiirka dowladda Imaaraadka iyo UN envoyga Soomaaliya ee James Swan waxaa lagaga wada xaajoonayay war nimankan maafiyada ah ee Soomaalina gebigeeda madaxa isu wada geliyey ee dowladahana iska eedeynaya. Dowladdu iska eedeynayaan motomse waxay moodayaan sidan qoladan ay u sheekeeyaan ee ubaxii kacaanka. War waxaan sidee baynu dalka uga qabanaa? Iyagaa laga sharaya, mana soo noqon doonaan. Laakiin waxaa liidnimo ah taasu waa taa halkaasay ku baaba'ayaan. Waxaan leeyahay reer Somaliland, reer Somaliland, bilaahi calaykum, godololooyinkiini baa batay, godololooyinkiinu aad buu badiyey. Idinkaa aniga igaga sii daran baa waxan iyo alaab idinkaa wallaahi ka sii liita. War dad dhulka iska soo qaada oo dad haldoora. Waxaynu ka soo jeednay dad iyagu wax hogaamiya oo dad iyagu hadalkoodu uu socdo. Ma aynaan ahaan jirin dad xitaa loo cagajugleeyo iyo dad Allahu mustacaan dabadhilif noqda. Waxaynu ahaan jirnay dad strong. War taariikhdii aysanim iyo taariikhdii aanu lahayn, war yaynaan ku dhaafsan qadhiidh iyo qadayar oo maalintaa la cuno, iyaynaan dhaafsiisan oo qiyamka weynnu laashan. Ragga ku faraxsan ee la BK baa Allahu mustacaan waa kuu liidnimo. Ninka la Reer Sheekh Isxaaq o dhan baan isku daraya. Ninka reer Sheekh Isxaaq ee maanta la safan Faqash, wallaahi berri baad ka sheekay walle, ee maanta ku faraxsan inankaa BK baa waxa lagu sameeyey waddo saxa buu qaatay. Wallahi waa bahdilnimo inuu kugu ragu eekayaashii inay kugu farxaan oo ay kugu wiirsadaan. Wallaahi waa kuu damiir xumo. Dhindharbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maal. Wallaahi baanay kala jeclayn. Haddaad is leedahay Garxajis bay jeceliin iyo Habar Jeclay kala jeceliin iyo Habar Awal bay kala jeceliin, wallahi inaanay kala jeclayn. Waxaba waxay meel bay uga soo wada jeedaan. Waxaa faraha badan ku odhanaya waanu fara badan, mana isqabtaan. Hal falsafad baanay aaminsayn oo tii berigii horeba Soomaaliya ku kala tagtay. Waxay ku odhanayaan mee walaal wuu iska tegayaa oo muxuu la tegayaa? Ayax tegaysa rab iminkaabuu dhib wadaa, maad iminka dulmiga iska qabataan. Siyaad Barre waxaa ku odhan dadka wuu tegayaa, muxuu ka tegey? Wuxuu ka tegey dulmi buu ka tegey, inay iyaguna dhibaato iyo ay waxuunti noqdaan. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa asxaab baan iminka dabcan waan wada salaamaya dhammaantiinba meel aa ku sugantihiinba. Reer Somalilandna waxaan leeyahay nima yahow ha niyad jabina. Ninkaana isna halkaa waxaan maranayaa ha niyad jabin. Weligeedba raggu wuu kufaa, wuu kacaa. Ka kaa duubay wax iyo kuwa ku wadwada iyo kuwii markii hore xitaa ku eedeynayay waa dameer iyo labadii sidaan, isma dhaaman. Kuwii markii hore ku eedeynayay, war adeer, weli iyagoo inagu ninku dhibaato mu cidna muu caayin, cidna aflagaado ma geysan. Qadiyaddaa reer Somaliland bay ka hadlaan buu ayuunbuu ka hadlo lahaa. War anagu Somaliland baan nahay, Ilaahay dadkaana wuu tacsiyaday. Hawiyena muu caayin, Muqdishona muu caayin. Waxa halkaa hadalkiisa bedelay waxa hayaan dhashii iyo faraacidii kacaankii Afweyne ee oorfanada kusoo wada koray ee beenaalayaasha ayaa intay bedeleen ayay si kale ugu bedeleen. Mase ninkana waa kii ugu cunsurisanaa uu soo wareystay oo warays ka soo qaaday oo aan arki karin isagu cidnaba Somaliland ba wax lahdaba, waayo aabayaashiiba beenayaal waxaan jiray. Wallahi ma hadalka anagu uga turin ma Dhegweyn oo kale. War anigu New SNM waxaan samaynayaaba New SNM. Dhegweyne muxuu maalin dhaweed oo laga wareysanayay godogalkii SNM ee Hargeysa, Morgan buu aabihii baa beenaale ahaan jiray, kaana aabihii baa beenaale ahaan jiray. Waa beenaalayaal gebigoodiba, waxbaba dee maxaa isu ka hadhay? Waayo nin shaksiyadaadii iyo taariikhdaada iyo dadnimadaada diidan, dee adiguna diid. Wuu diidan yaho, uu bareersan yahay, taariikhdaadi waa aasaya tad ku lahayd Soomaalida isku dartay been buu ka dhigaya. Maanta wuxuu ku leeyahay waxa ma tiid had hore waxba iguma adkeenin. Intuu kaaga wanaagsan uu ka cararayaa, runta ma jeclo oo beenta marba dabadhilifkay hoosta ka galayaan. Marka dee aniguna waanu badheeraynaa, waxaanu leenahay war adeerayaal, qarannimadiina iyo dowladnimadeenna ruwaad kumaynaan helin. Rag baa u dagaalamay oo u dhintay. Qofka baydhaa isagay u taallaa, balse tani maanta dhacday waa foolxumo, waa foolxumo. Waayo dadku dee isku mid maaha. Ninkan muddo bay la dagaalamayeen, Nairobi ay kula dagaalameen, halkanay kula dagaalameen. Ta labaad, nin waxaan la yaabanay ruuxan, nin waxaan la yaabay waxbay ma Somali Week Festival ba way la dagaalameen, ilaa iminka daa way la dagaalamayaan. Waxay dhahaan Somali Week Festival ileen Soomaalinimadii moodayna iyagu leeyihin. War Soomaali waa Soomaalide, waa laga guulaysan kari waaye. Laakiin waxa anigu aan dusha ka saaraya oo xaqiiqa oo baadhitaanada dadkaas oo dhan aan la qabaa reer Somaliland, niman baa wanjalay ninkaan, niman weliba reer Somalilandna baa wanjalay oo caada qaatayaal ah oo sida dad kuwa maaragtay iyagoo isle Muuse Bixiyo Maxamed Kahin mucaarada taariikhdii Somaliland oo dhani ay wada lahayd aasa, kuwaas ayaa wanjalay. Walaalayaal, guulaysta, waxbana inagama xumaanayaan. Xukuumaddeennana berber istaaga. Madaxweyne Muuse Bixina isaga laftigiisa waxaan leenahay yaanu garab waayin, geesi weeyaan, soo dagaalamay Somaliland u soo dagaalamay, maantana waana run sheeg, runtuu ku dhiirida. Maantana run buu ka hadlayay, runtiisana aynu ku taageerno. Farmaajaha munaafaqa beenalaha iyo faqashtu watana waxaan leeyahay xabad baa inaga dhexaysa, wax kale nagama dhexeeyaan. Ku biyo caba, xaggaynu ku heshiin? Mabaynaan heshiinba. Maantana inagoon heshiin bay qodqodee nala soo galeen. Waxaa dhinacaa ka socda xabad baa inaga dhexaysa. Xukuumadda Somaliland waa inay tallaabooyin adag qaado, waa inay iska nidaamkii hore siyaasad iyo ajende ay ka yeelata. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay waa inaad ka warhaysaan cadowgiina isu soo wada raacay ee isku wada haybta ah ee bareersan. Bal waan idiin tirinaya, idinku halkaa tirada ka qorta. Baranbaro keere boodhari lahda ee xanuunka ah wadda shishle War aniga maxaa qabiilkayga lagu diidaya? Anuu Isaaq baan Habar Jeclay, cidna ilama socon jirin, keligii intoo dhanna way la dagaalamay. Barambaro, Dashiishe, Duqbilow, xayawaan lo afuuf, Ogaadani waxbuu sheegtaa isaguna. Odayga saaqidka weyn ee dhekada weyn ee odayga BBC da ka soo dhacay, Cali Xaraare, inaa xayawaan soo tiri maaha. Qudunquuto kayar waa Warsangeli, kaasuna Qudunquuto Warsangeli, dhuxulaysato, Allahu mustacaan. Ka kale la yidhaahdo ii sheeg isagana waxa maxaa la yidhaahdaa, kaka hoos hoos qosla, kaka hoos qosla ee isagana Yaasiin iyo wax lahdee maalayacniga ee kale xayawaanka. Shaydaan ususay waa la qolo. Shaydaan isagan Habar Gidirta sheegtay isna la idhaahdo Daahir Calasow, ka dabagey wixii aakhira u degay, isaguna waa waxaa xayawaaninta. Mid kale oo isna Maraykan iyo wax ka soo hadla oo berina beeniga sameeyey, intuu aniga lacag igu raadsaday quraarada iyo balaayo sameeyo, magaca dumar leh oo moji malaa hormoniska dumarkaa ku badano, moji Ifraax iyo wax waxa la yidhahda, nin kaa magaciisa maba karaba, waa mid si kalaa oo timo waaweyn wax samaystay oo ira xayawaan kalaa. Bal intaasuba ma annagaa Daarood idinka dhignay? Weliba waa kuwa ugu yaryar ee ugu xayawaansan mawti. Waxaas oo dhan Farmaajaa wata. Wallaahi keligii baa wada dharbaxay la dhacay. Ilaahuma Faransiiska igu timaadaan soo xitaa Faransiiska Baariis isugu nimi yaa ilma xayawaan. Wallaahi intaan noolahay gujiskii baddaan uga dhignahay gebiga Daarood dhammaantiinba. Ma annagaa been noo sheegaysa iyo qabyaaladiina tayada ka qurux badan? Dalkayga iyo deegaankeeda hore nooga baabisan, maantana dadkaygii baa duulaan ku jiran. Mee iska daa oo iska waar cirka jeex soo dumiya. Wallaahi intiina kalena meeshaba waan ka saarayna. Somalilandna weligeed way jiraysaa, waana joogaysa. Marba qolo waala Garxajisa walaala waa Garxajis, waa annaga halka annagun marnay maraya khasab. Wallahi inaan reer Sheekh Isxaaq reer baydi karin, amarka ugu dambeeya annagaa bixinayna. Habar walbaan baydi karin, Habar Jeclaan baydi karin, Arab baan baydi karin, Ayuub baan baydi karin, Garxajis baan baydi karin, Carru waa qolada baydha. Wallahi maca kuwa Somaliland la joogaan baydi karin, qofna maan baydi karo. Halka annaguna ahna mara ayay marayaan. Somaliland baan horaan waxa aan ugu soo baabaan. Xaggaa annaga nooga warwareegaysa? War meesha annagaa haysana gebigeedaba, niic looma baahna. Fagashay xaggaa haystaan idinku? Muqdishada dulsaar baa ku tina. Walaa Hawiyo idinka soo saaraya, waa ka soo saara Hawiyo. War wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanad wanaagsan. Dagaalkuu soconaya, saa idin iskaga warhayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Annagaaba noo soo waryaanay xayawaanintan dhurta saarnay unbaa dhallinyaradeedii soo warwareysanayaba iyo fanaaniinteedii. Sunnagii xayawaanka idinka dhignay dadna wada dad maahe. Muxuu yidhi dallada habeenkiiyo duhur la isla wada jiro haddaan guusha laydayn, alla ilahee docdeedii ha goblama dadweynuhu. Wallaahi waa anigii waddada kaa saaray daaraha darbiga dheer haddaan soniiqu xuntii kaa dhigay ee baar calaacal kuu soo diray. Daaraha darbiga dheer haddaan daaqad laga korin, dar allay u kibirtay haddaan soodh ku dalan darin, miyaan waxaygii kaga dhabayn? Daaraha ka nuura ha dumeynayaan dhow la isdaawan maaye. Daaraha kan baabuurtan guuxdaa, baabuurtan duushaa dib u guuxi maysee. Maqal daba kanaaxow, anigoo dagaal tegay hadhow aniga dabandheer la doonan mayso daba kanaaxyo. Wallaahi daba kanaaxyadii baa noqonaysaan, dhebel baan idinku ciyaarnaa. Waa way kibirteen, waxaa badahayga idin soo geliyey annagii baa nagu wada mashquusheenba. BK war aniga bal waxyeela iska daa BK kaalayo. Halkan Faransiis baan joogaa, Basason baan joogaa. Wallahi akhraan idin wada diray dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.